Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrin aan hore uga soo hadlay, boosti aan soo dhigay Facebooka oo boqolaal kun oo qof oo idinka mid ah ay arkeen, dood badanna ka dhaliyey ayaa jiray. Waxa ugu horeeyena waxay ahayd in caddeymo aad iga weydiiseen gabadha Sheekh Xasan Daahir Aways oo noqotay kooxda diindumiyaasha TikToka joogo uu Kishka horseed u yahay. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan aqoonin Kishka qofka uu yahay. Marka sidaas darteed waxaa muhiim ah in aan horta idin barno Kishka qofka uu yahay. Waxaan rabaa bal inaa ila fiirisaan oo ila qiimaysaan gabadhan oo Kishka shiiq ugu yeerayso, balse soo dhaweynayso, platform weyn ay ku leedahay TikTokgana garab iyo gaashaan ugu noqonayso oo dadka ayada ku xiran u tusayso Kishka oo ah nin diinta Ilaahay dumiya, nin diinta Ilaahay ku ciyaara, in ay u tusto nin muslina oo normal ah. Weliba dadka ay kasii dhaadhicinayso in aanan Kishka la gaalaysiinin oo gaalnimadiisa aanan lagu dirsanin inaad gaalaysiiso. Qof diinta Ilaahay sida ugu ciyaaraayo aa arkayso. Warka yaanan idinku dheeraynine, bal ila dhegaysta muuqaalada gabadhan oo ay Kishka taskiyo badan ay ku siinayso. Hal midna waan idin xasuusinaa. Soomaalida dhibka haysto waxaa waaye, marka koowaad meel soo galaan waxba ma akhriyaan, ma fiiriyaan mawduuca. Gaalnimo iyo islaamnimona annagu kamaba hadlin gabadhan inay gaal tahay in islaamtaa kama hadlin. Waxaan ka hadlay keli ah in gabadhii Sheekh Xasan Daahir Aways dhalay in ay ku biirtay dadka diinta duminayo. Waxaana rabaa inaan dib idin xasuusiyo in ninkan Kishka la yiraahdo ka hor gabadhani dad dhowr qof oo gaalo ah oo diinta Ilaahay dumiya ay difaacday. Waxaana ka mid ahaa ninka ina Burgal ku caanbaxay calmaaniyadda, qof walboo idin ka mid ah inuu yaqaano laga yaabo. Ninkaas ina Burgal ayay gabadhaani difaaci jirtay oo aan kala talinay, waa gaalaysiinaysaan wiil muslim baa gaalaysiinaysaan, wiilkan muslim waaye ayay ku haysay. Ugu dambeyntii ayadii ayaa indhaha kala yaabtay oo markii dambe dhahda wax badan aan ku difaacay, kilib ay ku caddaysana waan idin maqashiin doonaa inay difaaci jirtay, afkeeda ay ku qiranayso waan ku difaaci jiray, wax badan aan ku difaacaya ee leedahay. Marka gabadhan in badan waxa ay yuus garaysay oo ay isticmaashay magaca aabaheed oo ah nin sheekh oo culimo ah, fikirku rababa ha xambaarsanaadee, laakiin nin diin iyo aqoon diineed lagu yaqaano, in magaciisii ay isticmaashay, dad badanna ay ku kasbatay. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka oo ayna isla fahno ay tahay walaalayaal waxaa waaye in diinteena duulaan lagu soo qaaday maanta. Soomaali maanta in haddaad fiirisaan waxyaabaha boosiyada aan soo geliyo in wax badan aad ku ogaan kartaan. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga baxo ninkan Kishka oo ay gabadhaani leedahay soo dhawow, waxa uu yahay in bulshadeenna aan u caddayno bal Kishka sida xijaabka uu ugu dheelayo, sida xijaabka uu ugu dheelayo. Gabadhan ma moogo waxa Kishka uu suubinayo. Macnaa qof Kishka aan ogeyn ma aha, way og tahay Kishka wax walba oo TikToka uu ka suubiyey. Way la socotaa diinta Ilaahay inuu Kishka ku ciyaaray. Way og tahay in Kishka culimada Soomaaliyeed oo idil ay kasoo wada hadleen, Sheekh Shibilliba Allah xifdiye ha ugu horeeyay. Intaas ayadoo wada og in maanta ay leedahay Kishka waa muslim, ayadoo og Kishka inuu xijaabkii uu ku diiday TikTok. Waxaan rabaa marka dadka muslimiinta ah kuwa badan orah aad dadka muslimiinta ay u garanayana ah, dannuu bilmu'miniina khayran. Markii laga hadlaya Caaisha radiallahu canha been abuurkii lagu suubiyey dadka mu'miniinta ah, waxaa la yiri haddii ay maqlaan dadka mu'miniinta walaalahood kale waxay u rajeeyaan wax khayr ah. Marka waxayna yiraahdeen tani waa been abuur cad. Qofka muslimka ah haddii laga been abuurto ama been laga sheego, xaq waxa uu leedahay inaad difaacdo. Laakiin Soomaalida waxay wax ku miisaamaan ayagoo oo indha la'aan ah inay qof iska cabaan. Bar qofkan aa adigu cabsan tahay ama aad difaacayso, horta mala socotaa waxa lagu sheegay? Hubsasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War adigu waxaa lagu yiri in aad wixii iska hubiso, fatathabatuu qiraa'a kala ahayd. Waxaa muhiima marka inta aadan soo boodin oo qofkan diintuu difaaca ayadaa dad soo islaamaysa, dad ma islaamin gabadhan, diinna ma taqaano, aqoon darrada iyo jahligeedana kilibyo hore aan uga soo hadlay oo aad ka helayso TikTokgayga ayaa jiro, intana waa soo gelin doonaa qaarkoodna inaan soo geliyo waa umalaynaa. Marka gabadhan dhowr jeer ayaan ka hadalnay waxa ay tahay iyo aqoon darrada diineed ee gabadhan haysato. Waxaan rabaa marka inaan idin maqashiiyo Kishka oo xijaabka Ilaahay diidan oo ku sheegaya xijaabka wax dhaqan ah.
wax aan diin ahayn, wax Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo reerkiisa ku eg oo muslimiinta amar ah aan la siinin. Dad badan oo waxaan arkaya kommentiyada kusoo qorayo Kishka waa muslim. Marka waxaan rabaa kuwaasi haddaysan kuwa gaalo ah aysan ahayn, kilibkani markii ay maqlaan kadib waxay ogaanayaan ninkan Kishka la dhaho oo culimada Soomaali ugu waaweyn ee kasoo hadashay maanta in aanay ka hadlana aynan u baahnayn, haddana inaan idin xasuusiyo oo aan idin tuso Kishka waxa uu yahay iyo diin xumada uu dadka faafiyo. Waana nin zindiiq ah oo diintii Ilaahay ku ciyaaraya. Ama zindiiq haddaadan fahmaynin, waxa ahay si oraah sareexa waxaa idinku leeyahay, Kishka ma ahan muslim, waa qof gaal ah oo diintii Ilaahay ka baxay, bannaankana ka joogo. Kilibkan ila dhegaysta sida uu ku macnaynayo aayadihii Qur'aanka ah uu ugu dheeldheelayo.
Ama aan qorayay Sheekh Kashkay, for example, markaa dhahday Shaaficiyada iyo Xanaabilada waxay qabaan qofkii hadduu
Laakiin nabiga markii lala hadlo waa talo personaal ahaan nabigaana la siinayo. Qul liaswaajik, xaasaskaaga waxaa ku tiraahdaa. Maxay soo gashay qaacidadii ahayd alamru bilamri bishayi laysa amran bidalika shay. Yacni nabiga ayaa waxaa la amray inuu xaasaskiisa la hadlo iyo mu'minaadka inuu la hadlo. Ilahay awood wuxuu lahaa yaa nisaa annabiy inuu yidhaahdo ama yaa nisaa almuminaat inuu yidhaahdo. Maxaa safarkaas dheer loo soo maray? Yaa ayuha nabiy qul liazwaajik wabanaatik wanisaai almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Safarkaas dheer marka waxaan ku caddaysay aayaddaas inay tahay talo iyo waano oo haddaadan saas u hagooganin inay ragga idin fara xumaynayaan ee hagoogta.
Meeshan waxyaabaha la yaab kale oo ku jira waxaa waaye, wuxuu leeyahay waa talo Ilaahay oo idin siinaya. Qul miyaa talo ah mase waa amar Nabiga sal ly slam lagu siinayay? Ku dheh dadka muslimiinta ah. Wuxuu leeyahay marka waxaan waa wax talo ah oo lagu soo jeediyey oo aa qaadan karto ama aa iska dayin karto. Waa xijaabkii qof walba oo muslima oo Soomaali ah uu og yahay inuu waajib uu yahay. Xataa kan ka tagay oo xijaabka aanan xiranin wuxuu og yahay in xijaabka uu yahay wax diin ah oo waajib ku ah qofkaas.
Talo ilaahayna siinayo weeyaan. Aayadda kale aanu nimaano, labadii aayad aan soo qaadanay oo ilahay wuxuu leeyahay waqul lilmu'minaati, mu'minaadka waxaad ku tiraahdaa yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Tanna soo maaha alamru bilamri. Ilaahay lama oran mu'minaad yahow indhihiina daboosha. So ilah qur-aanka noogu leeyahay maalan wa aqiimu salaata wa aatu zakaat, amar direct ay weeyaan taas oo caddaynaya waajib inay nagu tahay salaadii inaan ogno, zakada aan bixino.
Ma tahay wax waajib ah mise ma ahan? Waa waxay samayn karto, waxay rabto inay samayn karto, xumaan ah gabadha inay samayn karto. Ninka noocaan ah marka ayay gabadhani platform siinaysaa diinta Ilaahay ku ciyaaraya, garab iyo gaashaan ay u tahay, bal ay muslim ugu yeeraysaa. Waxay gabadhani waxaa ku adeegta naag diinta Ilaahay ka fogaatay oo Shuushuu Cabdi la dhaho, oo aan hore uga soo hadlay sanadkii hore in gabar muslima aysan ahayn, balse gabadhaas Shuushuu waxay caysaa culimada muslimiinta oo idil. Waxay aflagaadaysay Sheekh Shibli, Sheekh Umul, Sheekh Maxamuud Xaliike, ayadoo uu ku haysato gabadhiisa guurka uu u guuriyey nin wadaada oo ahludiin ah. Waxay ku haysataa marka sheekhaas guurkiisa. Waxay taagan tahay gabar 18 sano ka yar haddii la guursado waa kufsi. Diintii Ilaahay bay waxay ka dhigtay wax nooc kala ah. Gabadhani gooni ayaan uga soo hadli doonaa, muuqaalo gooni ahna waan kasoo samayn doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo gabadhan Xasan Daahir Aweys dhalay in meel halis ah ay kusii socoto, dhinacna ay feminism ay ka tahay oo afkaartii feminismka ay faafiso oo dumarnimada. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo kilibkan in dadka noocaas ah ay gabadhani ku xiran tahay, dadka walaalaha marka ka naxaaya gabadhani u diirnaxaya ha ogaadaano dadka gabadha ay ku xiran tahay inay yihiin dad noocaas ah, diinta Ilaahay ku ciyaaraya, ayadihii xijaabka diidaya. Waxaan leeyahay marka dadka muslimiinta ah, haddii aa wax aragtaan idinkoo degdegin, wixii hubsada, caddeemo waa idiin soo geliyay. Kommentiyo badan oo positive waan arkay, kuwa aabaheed lagu xadgudbayo waan arkay, kuwa macnaha personalka dadka aflagaado badan ay ku sameynayaan waan arkay, dad positive u hadlaaya oo wixii ka hursugayana waan arkay. Marka intaan oo idilba waxa weeyaan in gabadhan loogu naseexeeyo, dadka ku xiranna in aynan ku fitnoobin. Annaga waxaan u leenahay Gabadhan dad baa aaminsan. Kishka haddii ay keento berito platformkeeda oo ay bulshada soo dhexgeliso, dad badan ayuu fasahaadin karaa, diintana ka lumin karaa. Waxyaabaha aan rabno oo dadka muslimiinta ah inaan u sheegna ay tahay waxa weeye dadkan diintooda in loo ilaaliyo. Annagu waxaan meeshan u joogna waxaa waaye intaan awoodno in aan sameyno in diinta dadka aan shaki laga gelin. Maanta waxaa soo baxay kooxo diinta islaamka shaki ka gelinaya qofka. Kooxahaasna kuwo badan oo uga soo hadlay oo YouTube-kayga profilka saaran waa kasoo daawan kartaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya clipkan, hadduu Alla idmo, in gabadhaani qofkii celin karo, qofkii wax u sheegi karo in uu u sheego, si gabadhan ay isku bedasho oo at least dadka muslimiinta ku xiran ay ku ixtiraamto. Walaalahana waa mahadsan yihiin, waana idinkaga mahad celinaa insha Allahu tacaala sida aad muuqaalka reactionka uga bixiseen iyo sida aad runtii uga qayb qaadateen muuqaaladii hore. Inta aan muuqaal kale oo ka duwan isku arkayno, fi amaanillah, nabadgelyo.